Waxaa si rasmi ah shalay toolo u bilowday ciyaaraha koobka dunida oo markii ugu horreysay lagu qabtay dalka Qatar. Waxaanu noqonayaa koobkii adduunka ee ugu horreeyey ee lagu qabto dal Islaam ah, islamarkaana waxau noqonayaa koobkii ugu dambeeyey ee ay ka qayb galaan, sida la sheegay, 32 kooxood, iyadoo la doonayo 2026-ka in ciyaarahaasi ay ka qaybgeli doonaan 48 kooxood. Waxau noqonayaa koobkii adduunka ugu horreeyay aan la qaban bilaha May, June, July, waxaanu la qabtay Noofembar dhammaadkeedii, iyadoo la doonayo in ciyaarahaasi lagu soo gebagabeeyo 28 maalmood. Haddaba aynu yaro dul istaagno waxyaabihii ku cusbaa koobka dunida. Qatar ayaa dhammaanba mamnuucday waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ka hor imanaya in lagu sameeyo dalka Qatar gudihiisa, iyadoo sidoo kale hadiyado qaaliya dhigtay kuraasta ay taageerayaashu ku fadhiisanayaan bilowga furitaanka ciyaaraha ee lagu qabtay dalka Qatar. Waxay sidoo kale sameeyeen ciyaaryahano fara badan oo kabtana u ah xulalkoodu in ay joojiyeen ama ay diideen inay soo qaataan astaamaha dadka qoomuluudka ah. Waxaa furitaankii ciyaaraha koobka adduunka lagu furay Qur-aanka Kariimka, iyadoo halkaasina ay ku kulmeen jilaaga weyne caanka ee la yidhaahdo Morgan Freeman iyo qaariga aadka u codka macaan ee loo yaqaano Khaniim. Inkastoo furitaanka ciyaartaasi lagu furay dalka Qatar oo isagu koobkan markii ugu horreysay martigeliyey iyo Ecuador, haddaba intaynan ciyaartaasi u gudagelin, balan eegno waxyaalaha cajiibka ah ee uu koobsaday koobkan dunida marka loo eego xagga cimilada, maadaama dalkan gacanka ku yaala ee dalka Qatar ee loo doortay inuu martigeliyo koobka adduunka uu noqday arrin ka yaabiyey dadweyne fara badan oo ku nool dunida, iyagoo walaac ka muujiyey heerka boqortooyadaasi ka taagan tahay dhinaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sida ciyaartooyada iyo taageerayaashu ula qabsan doonaan heerka kulka kulaylka dalkaasi oo dhaafa mararka qaar 40 digrii. Qatar oo haddaba ka duuleysa inaan wakhtiyada qabobaha lagu beegin ciyaaraha ayaa waxay sheegeen in habka teknolojiyadda casriga ay u suurtogelinayso in la qabto tartanada caalamiga xilli kasta oo sanad kasta ku soo aada, iyagoo sheegay dalkoodu haddii uu kul yahay haddii kaleba in ciyaarahaasi la qabanayo. Inkastoo ciyaaryahan hore Hajer Saalax uu sheegay in kulka ka dhaca dalka Qatar ay caqabad weyn ku noqon doonto ciyaaraha dunida, haddaba sidee ayaa loo maareeyey intaasi laga gudbo? Aynu dul istaagno 22 farsamo oo cajiiba oo dalka Qatar uu ka sameeyey dhinaca ciyaaraha, isagoo ujeeddadiisu ahayd in dadka taageerayaasha amaba ka soo qayb gala ciyaaruhu ay helaan raaxo iyo hawo aad u wanaagsan, islamarkaana ay dareemin kulayl. Garoonkan waa mid ka mid a garoonada dalka Qatar ugu talagalay ciyaaraha dunida oo loo yaqaano Aljunuub, waxaanu ka mid yahay sideedda garoon ee lagu ciyaari doono kubadda cagta dunida ee ka socda dalka Qatar. Qatar waxay noqon kartaa kulayl iyo huur. Dabaylo kulul ayaa dalkan inta badan ka dhaca gacanka ku yaala, waxayna ka yimaadaan dabaylahaasi dhanka badda, maadaama cimiladeedu aad u halis badan tahay. Caqabadaha koowaad waa in hawada kulul meesha laga saaro. Marka laga hadlayo garoonka Aljunuub, saqafka sare ayaa loo sameeyey hab ay hawo nadiif ah u soo geli karto garoonka. Midabka dhalaalaya wuxuu sidoo kale u taagan yahay kulaylka qorraxda. Si loo qaboojiyo barxadda ama daaradda weyn ee garoonka iyo sidoo kale meelaha la istaagayo ayaa u baahan xal iyo sidoo kale hal abuur. Aynu eegno bal haddaba gudaha garoonka qaabka loo sameeyey ama loogu habeeyey in ay qabow helaan. Maalmaha ay ciyaaruhu jiraan, 40,000 ee qof ayaa laga yaabaa inay soo buuxiyaan garoomada. Mid kasta waxa uu dhalinayaa kulayl iyo qoyaan. Heerkulka aadka u sarreeya ee Qatar iyo sidoo kale diiranaanta ka dhex samaysanta garoonka gudihiisa oo isbiirsaday ayaa daruuri ah, islamarkaana ka dhigi kara in la sameeyo hanaaq qaboojin oo wax ku oola si dadku aanay dhibaato fara badan u dareemin. Taageerayaasha kubadda cagta ee ku sugan garoomada ayaa waxaa qaboojinaya mukeyf ama sidoo kale aircondition oo ku yaalla kursi kasta ay fadhiyaan, islamarkaana ku yaalla xagga hoose. Tuumbooyin yaryar oo sida madaxyada meelaha shaawarka ama baadadka oo kale madaxoogu u samaysan yahay ayaa hawada gaadhsiinaya daawadayaasha fadhiya kuraasta, waxayna helayaan neecaw qabow ama hawo qabow. Neecawdu amaba hawadu way macaan tahay iyadoo aanay jirin hawo dabayl kugu soo dhacaysa, waxayna la mid tahay qaboojiyaasha madaxa korkiisa ee diyaaradaha ku yaala. Qofka daawadayaasha ama fadhiya garoonku waxa uu dareemayaa hawo macaan oo aan dhibaato weyn u keenayn.
Arrintan waxay u wanaagsan tahay taageerayaasha, balse ka waran haddaba ciyaartooyada garoonka ku jira, maxay la kulmi karaan maadaama taageerayaashu ay heleen qabow fara badan? Iyaga maxaa u nafa? Ciyaartooyada xilligan casriga ah waxay ordi karaan 10 kilomitir intay ciyaartu socoto, iyagoo ugu yaraan 3 litir oo dhidida laga yaabo inuu ka baxo. Sidaas awgeed waxay u baahan yihiin inay helaan qaboojiyaal iyo mukeyfiyo iyo sidoo kale biyo ay kaga raystaan kulaylka. Hawada huurka ee Gadar ayaa adkeynaysa in dhididku uu mibuxo sameeyo oo jirku waxa uu dareemayaa kulayl xaddaaf ah, taasoo khatar ka dhigaysa in qofku uu kulayl awgii daandaamo ama uu dawaqu ciyaari kari waayo. Sidaas darteed koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Gadar, islamarkaana ciyaartiisii ugu horreysay la ciyaaray, waxaa haba qabow looga sameeyey islamarkaana laga helayaa tuubooyin waaweyn oo garoonka lagu rakibay si ay garoonka u qaboojiyaan dhammaan. Khabiirka qaboojiyaasha ee qalabkan rakibay oo loo yaqaan Doctor Sacuud Cabdulkhani ayaa sheegay in ciyaartooyadu ay dareemi doonaan neecaw, islamarkaana ay heli doonaan hawo aad u macaan oo aan kulayl lahayn. Natiijadan ayaa ah mid ay ka dhalan karto hawada qabow ee garoonka dhibaato dhexdiisa, islamarkaana waxaa laga yaabaa inay u dhexayso 18 ilaa 24. Hadda maxaa si xigi doona haddii ay taasi timaado? Marka hawada qabow ay kululaato, waxaa meesha ka saaraya marooxdo loogu talagalay oo ku yaalla meelo dhexe. Kadib waa la shaandhaynayaa, dib ayaana loo qaboojinayaana, waxaana dib loogu soo celiyaa garoonka si ay u qaboojiyaan. Ninka farsamada nidaamkan oo dhan sameeyey oo loo yaq Doctor Sacuud ayaa warbaahinta u sheegay in Gadar ay doonayso inay abuurto dhaxal dalka wakhti dheer u sii shaqeeya kadib marka ay ciyaaruhu dhammaadaan. Haddaba Gadar iyadoo intaasi oo dhan samaysay islamarkaana dunida ay layaab ku noqotay ayaa waxaa ciyaartii ugu horreysay lagu furay dalkaasi martigeliyey ee howlahaasoo dhan qabtay dalka Gadar iyo Ecuador. Ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badan ayaa ugu dambeyntii ciyaartaasi waxaa ku adkaaday dalka Ecuador oo 2 gool kaga adkaaday dalka Gadar ee martigeliyey. Waa koobkii ugu horreeyey ee mucjisooyinka intaasi leeg wata islamarkaana abid soo mira dunida intii la qabanayey koobabka dunida.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.